Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga ah, waan idin salaamay meel walba oo caalamka aad ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelkayga Cooking with Xayaat oo walaashiin Xayaadoo idin leh mar kale iyo kulanti wanaagsan. Sidaad u dhantihiin, waxaan idin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad taam ah biidnillaahi alkariim. Walaalahayga, maanta waxaan idinla wadaagayaa insha Allah casariyahan aadkii aadka u macaan, aadkana u quruxda badan ee aad indhihiina ku aragtaan, maasha Allah. Si yarna aan u sameeyey oo yacni daqiiqado badan aan kaa qaadanaynin oo very easy ah, aadna wuu u macaan badan yahay, maasha Allah. Martidaada waad u sameysan kartaa markay marti ku imaado. Sidoo kale casariye ahaan reerka waad ugu sameyn kartaa, familka, sidoo kale caruurta, maasha Allah. Waana ka heleysaa sida aan rajeynayo biidnillaahi alkariim. Aad iyo aad ayaad marka hore u mahadsantihiin sida wanaagsan ee aad igula socotaan mar waliba iina dhiirigelisaan. Jasaakallah kheyr ayaan idin leeyahay sida aad u dhantihiin, maasha Allah. Walaalahayga qaaliga ah, marka hore nagu soo dhawaada. Haddaad nagu cusub tihiin, kusoo biira channelkeena insha Allah si aad noola socotaan, noola saaxiibtaan, naga mid noqotaan biidnillaahi alkariim. Sidoo kale gambaleelkana furo oo on ka dhig insha Allah si uu kugu soo dhaco video walba oo aan soo geliyo, uusan kuu dhaafin. Walaalahayga, aadna waad u mahadsantihiin. Casarihii maantana markaan dhameeyey sidan ayuu kusoo baxay, walaalahayga qaaliga ah. Haddana waan dhadhaminaynaa tastigiisa sida uu yahay, maasha Allah. Aniga ayaa idiin qaabilsan dhanka tastiga biidnillaah. Markii aad adiga soo sameysatidna waad ogaan doontaa sida uu u dhadhamayo insha Allah. Aad ayuu u macaan badan yahay, walaalahayga, waana ka heleysaan sida aan ku rajo weynahay insha Allah. Mar labaad iyo mar saddexaadba kusoo dhawaada channelkayga, gacmo furan iyo qalbi saafiya. Haddana daawasho wacan ayaan idin leeyahay biidni bismillaah. Haddana waan sameysanaynaa, walaalahayga qaaliga ah. Halkan waxaan ku haysanaa cream caramel. Sida aad aragtaan, bacdan ayuu ku jiraa oo waan ka bixiyey, baakadii ayay ahayd oon idin tusaayey. Creamka ayaa halkan ku gadisanayaa baaquliga. Caramelka uma baahni, creamka oo keliya ayaan isticmaalayaa insha Allah. Waana arki doontaan sida aan yeeli doono iyo sida aan u isticmaalayo biidnillaahi alkariim haddii aad ila socotaan, walaalahayga qaaliga ah, insha Allah. Creamkii ayaa halkan ku shubtay. Ayu supermarket ayaa ka heli kartaa cream caramelka iyo dukaamanka raashinka lagu iibiyo insha Allah. Qardaasyo kala duwan ayuu ku jiraa ama baakooyin kala duwan, marka kambaniyo kala duwan ayaa keena insha Allah. Kii aa markaa jeclaatid ayaa soo qaadanaysaa. Waxaan ku daray malqaacadda afkeeda oo faniila ah ama vanilla powder. Sida aad u jeedeen, wax sonkor ah uma baahno oo sonkortiisa wuu wataa oo wuu diyaarsan yahay. Sidaa iila socda, walaalahayga qaaliga ah. Waxaan u baahanahay koob iyo badh caano ah ama 2 koob oo caano ah insha Allah. Sida aad u jeedaan, 2 bakeeri waa bakeeri buuxa iyo bakeeri in yar dhiman oo haaf koro ah, waa iska 2 bakeeri. Marka waan qasayaa, walaalahayga. Sida aad u jeedaan, creamkeenii iyo faniiladii aan isku daray ayaan qasayaa. Sonkorna wuu wataa sida aan hore idinkugu soo sheegay. Caanahaas ayaan ku qasayaa insha Allah. Caanaha waa 500 oo mili ama 500 oo mililitir sida aad u taqaanid hadba, ama waa 2 bakeeri qiyaasta insha Allah. Haddii aadan haysan cabirka 500 miliga, waxaa ku cabiranaysaa bakeeriyada insha Allah. Marka sida ayaan u walaaqayaa, walaalahayga qaaliga, insha Allah. Ila socda sida aan yeeli doono si aad u aragtaan una ogaataan biidnillaahi alkariim ayaan idin leeyahay. Videogana daawo min bilow ilaa dhammaad insha Allah. Hadda waxaan soo qaadanay, walaalahayga sharafta leh, digsi. Digsiga dabka ayay ii saaran tahay, laakiin mid ogaaw, digsiga weli dabka kuma aanan shidin. Insha Allah waan ku shidi doonaa, laakiin maxaan sameynayaa waaye, waxaan ku shubay hadda creamkii aan soo qasay iyo caanihii iyo faniiladii. Waxaan ku shubtay digsiga sida aad arkaysaan insha Allah. Kadibna hadda waxaan u shidayaa stoofka. Walaalahayga, haddana dabkii ayaan usoo shiday sida aad arkaysaan oo waan walaaqayaa insha Allah. Inta aan dabka ka dejinayo kama dul tagayo oo sidaa ayaan u walaaqayaa. Haddii kale waa ay kaasoo bureysaa oo way daadanaysaa sidii mishaaridii oo kale. Marka insha Allah iska dulqaado inta aad ka karinaysid.
Waatan hadda way soo yara adkaaneysaa, hadba marka marka ka dambeyso way isu soo yacni adkeyneysaa. Marka insha Allah walaalahayga, sidaa ayaa u walaaqayaa oo xurbinka kama joojinayo in aan milo ama aan walaaqo insha Allah. Ugu dambeyntiina waatan walaalahayga qaaliga ah, sidan ayay noqotay oo yacni aadna uma sii adkaanin oo ma rabo inay aada usii adkaato. Like adi 5 daqiiqo oo keliya ayay dabka saarnaaneysaa. Dabkana waad u gaabineysaa biidnillaah, oo dab yacni medium heat ah ayaa ku karineysaa biidnillaah. Inay kaa gubato lama baahno, waa sidii custardkii oo kale biidnillaah. Hadda waxaan kala qaybinayaa walaalahayga qaaliga ah creamkii aan karinayay. Waxaan soo qaatay baaquli, sida aad arkaysaan, oo laba ayaan ka kala dhigayaa. Ina waxaan ku shubayaa baaquliga insha Allah, inta kalena waxaan ku reebi doonaa digsiga. Waad arki doontaan sida aan yeeli doono inta digsiga aan ku reebayo biidnillahi alkariim. Marka insha Allah intii oo waxaa halkan ku shubanayaa caadiga ahayd insha Allah, sida aad yacni ujeedaan. Inti kale ii harsaneedna waatana biidnillah. Waxaan ku darsan doonaa insha Allah, walaalahayga qaaliga ah, cacao. Cacaoga noocaas ayaan ku darsanayaa insha Allah. Haddii aad adiga haysatid chocolate, chocolateka yacni la dhalaaliyo, waad ku darsan kartaa insha Allah. Marka cacaoga ayaan aniga isticmaalayaa. Xitaa haddii aad haysatid drinking chocolate, waad ku bedelan kartaa booska cacaoga insha Allah. Marka aniga hadda cacaogan ayaan isticmaalayaa, sida aad arkaysaan. Waan ku darayaa biidnillahi alkariim. 3 qaando ayaan ku daray. Intaa dabadeedna waan walaaqayaa walaalahayga qaaliga ah, iyadoo dabka saaran oo weliba dabkana uu shidan yahay ayaan ku daray ama aad ku darsanaysaa biidnillahi alkariim. Ila socda. Dabkana waad u gaabinaysaa, weliba intii hore in yacni kasii gaaban ayaad ku karinaysaa markii aad cacaoga ku dartid. Marka walaalahayga qaaliga, hadda baaquli ayaan ku gadinayaa, kadibna freezerka ayaan gelin doonaa. Walaalahayga, sida aad u jeedaan, labadii qeyb ee creamka, qeybtii brownka aheyd ee aan cacaoga ku daray iyo qeybtii yacni yellowga aheyd ee sideeda aheyd, waa tan. Hadda ayaan freezerka kasoo bixiyey oo waa qaboow, aadna uma qaboojinin, just yacni waxay ku jirtay ilaa 40 daqiiqo meelaha. Soo marka walaalahayga, saa-idna uma qabooba, aad ayay kaaga adkaanaysaa haddii aad wax badan ku haysid freezerka. Marka insha Allah markii aan kasoo bixiyeyna waan isku walaaqay oo waan isdhexgeliyey. Way adkaatay, aadna uma adkaanin, laakiin waad isku walaaqaysaa markii aad freezerka kasoo bixisid. Marka insha Allah walaalahayga, waxaan soo diyaarsaday koobabka yaryar ee loogu talagalay waxyaabaha macmacaanka ama xalaawiyaadka. Haddana waan ku shubanayaa sida aad arkaysaan. Waxaan u hormariyey qeybtii brownka ahayd ee chocolate-ka ayaan xagga hoose marinayaa sida aad arkaysaan insha Allah. Waxaan kaloo isticmaali doonaa, sida aad u jeedaan, yogurti oo ah strawberry. Marka insha Allah waxyaabo kalena waa isticmaali doonaa, waad ila arkaysaan markii aan soo gaarno xilligooda insha Allah. Marka hadda waxaan marayaa oo aan ku shubayaa steel, waxa waaye qeybtii chocolate-ka ahayd biidnillahi alkariim. Markii aan ku shubana qeybta, waxaan ku xijin doonaa insha Allah qeybtii yellowga ahayd ee creamka keliya ahayd ayaan ku xijinayaa haddana sida aad arkaysaan walaalahayga. Waxa waaye step 2 ama dabaqa labaad ayaan ka dhigayaa qeybtan sida aad u jeedaan insha Allah. Macmacaankan aad ayuu u macaan badan yahay, ka faa'iideysta ayaan idin leeyahay walaalahayga sharafta leh insha Allah. Xilliga galbihii oo kale ayaad sameysan kartaa. Haddaa Soomaali nahay anaga casariye ayaa sameysanaa maasha Allah. Martideena, marti sharafta markay noo imaado waa lagu sharfaa casariye qurux badan oo aada u macaan. Marka walaalahayga, familkana u sameeya, sidoo kalena caruurta kaga farxi, wayna kuu duceynayaan caruurta insha Allah. Aadna ha uga qaboojin markii aad ilmaha siinaysid biidnillahi alkariim. Marka haddana waxaan ku darsanayaa walaalahayga waxa waaye yogurtigii insha Allah sida aad u jeedaan. Yogurtiga ayaan ku darayaa haddana sida aad arkaysaan. Markii aan kusoo dhameeyana biidnillaahi alkariim, cafwan, waxaan kaloo ku darsan doonaa, waan idin tusayaa insha Allah. Halkan waxaan ku haysanaa keeg aan soo jajabiyey Oo aan soo budeeyey ama doolsho, hadba saad u garanaysaan walaalahayga. Xagga sare ayaan ka saaranayaa, qeybta u sareysa ayaan ka dhigayaa. Sida aad arkaysaan, waa keeg aada soft u ah oo sponge cake ah. Marka insha Allah waan soo ridqay ama yacni gacanta ayaan kusoo rifaaqay oo kusoo jajabiyey. Xagga sare ayaan ka saartay isagana, sida aada u jeedaan, biidnillaahi alkariim. Axbaabi, haddana waxaan yacni saaranayaa waxa waaye buskud aan sameeyey oo yacni sidii rootiga camal ah, oo yacni isheeg aan u qasay sidii rootigii oo kale. Marka insha Allah waa iska rooti buskud ahaan, waan idiin soo gelin doonaana haddii aad ka heshaan ama aad iga soo codsataan insha Allah. Isagana casariye ahaan ayaan u sameysanay walaalahayga. Videoga haddii aad yacni like saartaan, waan idiin soo gelinayaa insha Allah. Like-ta ugu dadaala videoga biidnillaahi alkariim. Anna wixii aan aqaano ayaan idinkugu dadaalaya insha Allah. Hadda waa ugu dambeyn waxaan u baahanahay strawberry syrup. Sida aad u jeedaan, waa qeybtii ugu dambeysay, khalaas. Insha Allah hadda waxaan ku shubanayaa strawberrygeenii, qaando yar ayaan kusoo shubaya insha Allah. Waxaan korka kaga darsan doonaa xalawiyaadkeenii ama macmacaankeenii aan galabta diyaarinaya insha Allah. Xagga sare ee keega ayaan kaga shubi doonaa walaalahayga, sida aad u jeedaan. Waa strawberry syrup, noocii aa haysatid waa isticmaali kartaa, haddii aad chocolate haysatid, haddii aad vanilla haysatid, whatever. Yacni insha Allah wixii gurigaaga ku yaalo ayaa ku sameysanaysaa walaalahayga sharafta leh. Marka xagga sare ayaan kaga soo dhamaystirayaa biidnillah. Markii aan videoga soo dhameeyana insha Allah sida ugu dambeyn uu kusoo baxo waan isla arki doonaa, hadduu Rabbiga awooda leh inuu saabaxo biidnillah walaalahayga. Akhiiran markii aan dhameynay, sidan ayuu kusoo baxay gabagabadii walaalahayga qaaliga ah. Maasha Allah, casariyihii maanta aan sameynayay ama aan idinla wadaagayay ugu dambeyntii sidan ayuu noogu soo gabagaboobay. Waad aragtaan sida quruxda badan ee inoogu soo baxay finally. Maasha Allah, tabaarakallah. Walaalahayga qaaliga ah, sida uu u qurux badan yahay ayuu jirkaagana u qurxinayaa haddii aad sameysataan biidnillaahi alkariim. Sometimes waxyaabo qabqabow nafta way u baahan tahay. Wax la cunana waxaa ugu wanaagsan wixii gacantaada aad ku samaysatid iyo gurigaaga dhexdiisa. Marka walaalahayga qaaliga ah, waad arkaysaan insha Allah. Mar walba waxaan rajeynayaa ama aan jeclahay in aan idiin soo gudbiyo video quality leh oo aad uga heshaan, maasha Allah, aadna u qurux badan biidnillaahi alkariim. Idinkana waxaan idinka rajeynayaa biidnillah inaad subscribe-ka ii saartaan channelka insha Allah. Haddii aad videoga ka heshaan ama uu idin qanciyana, like aa saartaan, asxaabtiinana aada lasii share garaysaan biidnillaah. Cafwan, hadalkii ayaa kala iloobay. Marka walaalahayga qaaliga ah, waxaan rajeynayaa in aan isla soconno insha Allah mar waliba iyo meel waliba oo aan joogno biidnillahi alkariim. Aadna waad u mahadsantihiin. Haddii aad ka heshayna like saar videoga. Waxaan idinku dhaafayaa, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.